Alxamdu lilaahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacdu. Ikhwata alkiraam, waa xalqadeennii labaad ee ka mid ah silsiladii aynu ugu magac darnay Taariikhu Tataar min albidaayati ilaa Cayni Jaaluut. Waa taariikhdii Tataarku markaas waxa weeyaan muslimiinta ay la soo mareen, laga bilaabo marka ay bilaabmeen ilaa iyo dagaalka Caynu Jaaluut inta laga gaadhayo. Xalqadii tan ka horreysay waxaynu kaga soo warannay taariikhda iyo ahamiyadda ay leedahay iyo qofku inuu aqoon u yeesho sida markaasi isaga cilmigiisa iyo cimrigiisa cimriyo fara badan ay ugu kordhinayso iyo khibrado aada u tiro badan. Maanta xalqadeenna waxaynu kaga warrami doonaa inta aynaan bilaabin taariikhdii Tataarka iyo qaabka ay u bilaabmeen iyo qaabka ay u dhaceen, bal caalamku qaabku u yaalay iyo awoodda caalamka ciddii wakhtigaasi markaasi ku loolamaysay ee qaybsanaysay. Wakhtigaa Tataarku ay soo baxeen waa qarnigii toddobaad bilowgiisii, waxaanay bilaabmeen taariikhda hijrigu markay ahayd 616-kii hijriga ayay si saxa markaas waxa weyaan dowladdooda u unkantay oo ay u bilaabantay. Haddaba intaa wixii ka horreeyey muslimiinta iyo markaasi dadka kale adduunka la degan awoodda sidee bay u qeybsan jireen? Adduunka laba awoodood ayaa wakhtigaa ku tartami jiray amase ku loolami jiray. Waa quwat lislaam, awooddii muslimiintu ay lahaayeen, iyo quwat nasaara, qolooyinka kiristanka loo yaqaano. Labadaa awoodood ayaa adduunka ku loolami jiray intaanay awooddan saddexaad ee Tataarku soo bixin. Haddii aynu yar sawirno bal caalamulislaami iyo qaabka uu u yaalay, dhul aad iyo aada u ballaaran ayay muslimiintu wakhtigaa gacanta ku hayeen oo ay deganaayeen, laga soo bilaabo galbeedka waddanka Shiinaha loo yaqaano ilaa Aasiya markaasi badideeda lasoo maro, sidaasoo kale lasoo gaadho galbeedka markaasi waxa weeya Africa, ilaa halkaa looga gudbo wadankii Andalus la odhan jiray ee markaasi iminka hadda loo yaqaano Spain. Dhulka intaa leegoo aada u shaasica ayay muslimiintu gacanta ku hayeen. Waxay culimmada muslimiinta qaarkood tilmaamaan qofka raakibka ah ama see faras wataa wuxuu markaasi dhulkaa ku jari jiray in ka badan 6 bilood oo markaa xidhiidh oo joogto ah, hadduu si joogtaa u socdo. Waa dhul aada u waasica, aadna u ballaadhan. Dhulkaasi wuxuu wakhtigaa markaasi u yaalay qaab dowlado kala duwan ah. Wakhtigaa taariikhda hijrigu markaasi ay ahayd qarnigii toddobaad bilowgiisa, muslimiinta waxay ahaayeen qaar aad iyo aada u kala googo-an, iyagoo dhulka intaa leeg ee baaxadda ale markaas waxa weeyaan degan. Haddii aynu tilmaamo bal meelahay kala deganaayeen iyo dowladahoodu qaabkay kala ahaayeen, markaynu ka soo bilowno xagga bariga, waxaa deganay dowlad aada u ballaadhan oo loo yaqaanay addowla alkhawaarismiya. Dowladdaasi oo kasoo bilaamaysay galbeedka waddanka Shiinaha ilaa iyo soo gaadhaysay markaasi xuduudda Ciraaq, oo markaa qeybo badan oo waddanka maanta loo yaqaano Iiraan gacanta ku haysay. Dowladdaasi waxay ahayd dowlad muslima koobsata markaa dowlado fara badan oo maanta kala googo-an oo markaa dhammaantood wada muslimiin ah. Dowladdaasi dowlad aada u xoog badan, isla markaasina dowlad shaasic oo ballaadhan ayay ahayd. Hase yeeshee hal mushkilad ayay lahayd. Waxay ahayd dowlad dowladaha jaarkeedoo dhanba colaade ay kala dhexayso, oo alkhilaafatu Al-Cabbaasiya oo Ciraaq markaa deganayd dagaallo badan baa kala dhexeeyey. Sidaasoo kale dowladda Hindiya oo wakhtigaa muslimiintu ay ka talin jireen, oo qolo loo yaqaanay addowla alghuuriya ama qolo ghuuriyiin la odhan jiray ay ka talin jireen, dagaallo badan bay markaa la geli jireen. Bal iska dhaaf inay dadka jaarkaa un dagaalo la galaani, iyada dhexdeeda qalaaqil fara badan iyo dagaallo fara badan ayaa dhexdeeda wakhtiyadaasi ka dhici jiray oo iyagu dhexdooda ay isdili jireen. Markaynu waxoogaa ka soo socno halkaasi, waxaynu imanaynaa Ciraaq oo wakhtiga ay ka jirtay wixii loo yaqaanay alkhilaafatu Al-Cabbaasiya. Khilaafada la alkhilaafatu Al-Cabbaasiya waa khilaafo aada u cariiqa oo aada u xeel dheer, muddo ilaa 500 oo sannadood ku dhadhowna wakhtigaa way soo telinaysay. Waayo taariikhda Cabaasiyiintu waxay ka soo bilaabantay 132-kii hijriga, markaa muddo 500 oo sano ku dhadhow ayaa wakhtigaa markaa ay telinaysay. Hase yeeshee wakhtiga aad ba u daciiftay, manay ahayn tu awood leh ee waxay ahayd magac keliyeeta. Magaca khilaafa ama madaxweynaha khaliifada lagu magacaabaya wuxuu ahaa mid awood uu leeyahayba aanay jirinba. Ciraaqoo dhan kama wada telin jirin, Qeybta waqooyi isaga shaqo kumay lahaynba, ee Ciraaq bartankeeda iyo koonfurteeda ayuu markaas waxa weyaan ka talin jiray. Markaynu ka soo soconno, waxaynu imanaynaa waddankii Shaam loo yaqaanay oo maanta afar dowladood u kala qaybsan: Suuriya, Lubnaan, Urdun iyo Falastiin. Sidaasoo kale Masar iyo Xijaaz iyo Yeman. Intaas waxaynu iskugu qabanaynu mar quraata u wada sheegnay waa dowladdii uu dhammaanteed ka wada talin jiray hal mar ninkii loo yaqaanay Salaaxuddiin Al-Ayuubi, alqaa'id alislaami alfad, qaa'idkii markaa islaamiga ahaa ee markaasi aadka u qaaliga ahaa ee muslimiinta markaa guulaha waaweyn u soo hooyey. Hase yeeshee wakhtigaas Shaam iyo Xijaaz iyo Masar iyo Yeman dhammaantood way kala googo'naayeen oo may ahayn markaa dowlad isku duuban, waayo Salaaxuddiin Al-Ayuubi inamadu awowga u ahaabaa wakhtigaa ka talinayey oo dowladdii kala googooyey oo markaasi kala qaybsaday. Bal Shaam dhexdeeda ayaa dowlado sii kala googo'day oo qaybi Falastiin ba u go'nayd, qaybi markaasi waxa weeyaan Xims ayaa gooni u goosatay, qeyb Dimashq iyo markaasi waxa weeyaan Xaleb ayaa gooni loo jaray. Aad bay markaa u kala googo'nayd. Haddaynu u nimaado xagga Afrikada Galbeed, waxaa wakhtigaa in yar ka hor ka talinaysay dowlad aada u shaasico, aada u ballaadhan oo la odhan jiray Dowlat Lmuwaxidiin. Hase yeeshee wakhtigaa taariikhda hijrigu ay ahayd qarnigii toddobaad bilowgiisa, iyada lafteeda dagaal waxay gashay la odhan jiray Mowqicat Alciqaab, mowqicadaasi oo markaasi sababtay inay gebigeeduba burburto. Marka wakhtigaa Tataarku ay soo baxayeen, iyada lafteedu waxay ahayd dowlatun mushatata, dowlad kala tagtay oo kala gogo'day oo dowlado yaryar markaas waxa weeyaan noqotay ayay ahayd. Caalamulislaami markaynu kusii soconno, waxaynu u gudbaynaa xagga iyo galbeedka Yurub oo wadankii la odhan jiray Spain, hadda loo yaqaano Spain, ee la odhan jiray Andalus, oo isaga laftiisana qeybo ka mida hore ay gaalada u qaateen, qeybo ka midana ay dagaalo markaas wax weeyaan ka socdeen. Caalamulislaami qaabkaas markaa wakhtiga islaamka ayuu u yaalay. Haddii aynu eegno quwatu nasaara, awooddii kiristanka, awooddii ugu badnayd ee kiristanka wakhtiga ay lahaayeen waxay ka jirtay qaaradda Yurub galbeedkeeda iyo berigeedaba. Galbeedkeeda waxaa deganaa dowlado aada u awood badan laakiin kala googo-an oo aan dowlad qura isku ahayn, sida markaa Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo sidaasoo kale wadanada Scandinavianka loo yaqaano, iyo markaasi waxa weeyaan dowlado kale oo markaa waxa weeyaan wakhtiyada ka samaysnaa. Dowladaha galbeedka Yurub ku yaalay xuruub joogta ayay muslimiinta wakhtiyadaa markaasi ka horeysay Tataarka ka hor ay kula jiri jireen, oo xuruubtii la odhan jiray alxuruub asaliibiya oo si joogta ah markaasi muslimiinta iyaga u dhex mari jirtay ayaa markaasi mar walba duulaan ay kusoo qaadi jireen dhulka muslimiinta. Dhinaca galbeed ee Yurub, dhinaca bari ee Yurub markaynu u nimaadno, halkaana waxaa ka jiri jirtay wixii loo yaqaanay alimberatoriya albizantiya ama adowla aromaniya. Dowladdaasoo dowlad aada u ballaadhan ahayd, dowlad awood badanna ahayd, iyadana muslimiinta mar walba dagaal ay ku wada jiri jireen. Gaar ahaan dowlad aynu ka boodnay oo dowladaha islaamka ka mid ahayd oo dowlatu Salaajiqa la odhan jiray, Salaajiqat Ruum qolo la odhan jiro, maanta halkan Turkiga uu degan yahay deganaan jirtay, ayaa dagaalo joogtay mar walba ay ka dhexayn jireen, mar iyagu markaasi ay gacan sarreeyaan, mar laga gacan sarreeyaba. Marka awoodda ugu badan ee kiristanku wakhtigaa waxay ahayd Yurub. Waxaan sidaasoo kale iyadana la iloobi karin waxa weeyaan waddanka loo yaqaano Ruushka, oo dowlado maanta Ruushka ku dhex jira ay wakhtigaa markaasi ahayn jireen dowlado kiristana, sida dowladda markaa Georgia maanta loo yaqaano, iyo sidaasoo kale dowlad kaleo iyadana Armenia la odhan jiray oo iyadana markaas waxa weya Ciraaq agteeda ku taalay. Waxaasoo dhanba muslimiinta kaga khatar badnaa dowlado yaryar oo kokooban oo dagaaladii ay Yurub galbeedkeeda ka soo qaaday muslimiinta qalbigeeda meelo kamida ay ku qabsadeen, sida markaasi imaaraddii la odhan jiray Imaaratu Antakiya oo maanta Turkiga ku taalla, sidaasoo kale imaaro kale odhan jiray Imaaratu Tarablus iyo Imaaratu Caka, Imaaratu Beyt Almaqdis. Waa dowlado yaryar oo kokooban oo hal magaalo iyo tuulooyinka ku dhadhow markaa ka kooban ayay markaa muslimiinta dhexdeeda ka samaysteen, sida ay maanta Yahuuddu Falastiin u haysato oo kale ayay markaa u haysan jireen. Waxyaalaha ugu dhibta badan ee muslimiinta dhibta ku hayay bayna ka mid ahayd ay ka nasan waayeen muslimiintii ku noolaa Shaam Iyo kuwii ku noolaa markaasi Masarba dhibaatooyin fara badanna waa ku hayeen. Caalamka markaasi waxa weeyaan labada awoodood ayaa wakhtigaa ku tartamayey kuna loolamayey. Isagoo caalamku uu qaabkaa u yaallo ayaa mar quraata waxa soo baxday awood cusub oo markaasi nafteedii ka dhigtay mid labadii awoodoodba markaasi waxa weyaan ka awood badatay, isla markaasina iyadu markaa noqotay alquwa aluulaa fi lcaalam, awoodda ugu awoodda badan caalamka oo dhan. Bal qaabkay ku bilaabantay iyo markaasi axdaastii dhexdeeda ka dhacay xalqadaha dambe ayaynu ku arki doonaa. Wajazaakum allahu khayran, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.